Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ku soo dhoweeyey saraakiil ka socota dalka Turkiga. Wafdi ka socda wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa Dhuusamareeb kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Saraakiisha wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo u diyaarsan dagaalka ka dhanka khawaarijta ugu khudbeeyey xerada Genaraal Gordon. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Xamaas oo xabad joojinta shuruud uga dhigtay in ciidanka gumaystaha Israa'iil ay ka baxaan marinka Gaza. Markale habeen wanaagsan daawadayaal, waa 16-ka bisha afaraad sanadka 2024-ka, waana habeennimo Talaasa ah, Arbaca ay soo gelayso. Qodobada ugu waaweyn warka telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa daawateen, u diyaar garooba warkii oo fidsan. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey saraakiil ka socotay dowladda Turkiga. Sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Maxamuud Boolbere.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, sareeye guute Sakiya Xuseen Axmed, ayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay ku soo dhoweysay madaxa xiriirka dibadda ee ciidanka booliiska Turkiga, Mudane Goqan Dirmatel, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Wafdi oo hogaaminayay Mudane Dirmatela ayaa waxaa magaalada caasimadda Muqdisho dhankiisa uu casuumaad uu kaga helay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, sareeye guute Sulub Axmed Firin. Soo dhoweynta wafdiga kadib oo warbaahinta la hadlay madaxa xiriirka dibadda ee ciidanka booliiska Turkiga, Mudane Goqan Dirmatel, ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka safarkiisa ugu yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana uu si gaar ah u ammaanay xiriirka dowladda Turkiga ay la leedahay dowladda Soomaaliya, isagoona dhambaal salaan ah ka siday mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Turkiga.
Başta tabii Sayın İçişleri Bakanımız ve Emniyet Genel Müdürümüzün selamları var.
Waxaan salaan idinkaga hayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo taliska booliska ciidanka.
Son Eş-Şebab saldırısındaki yaralılara da aynı zamanda geçmiş olsun dileklerini iletiyorlar.
Waxaan aada uga xumahay dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee Shabaab ay u geysteen ciidankeena qaranka. Waxaan leeyahay Allah caafiyo dhaawaca, kuwa dhintayna Allah u buugdhayo, Allah u naxariisto.
Ama buradaki personelin göstermiş olduğu kahramanlıklar da bizim Türkiye'de göğsümüzü kabartıyor.
Dadkaas mujaahidiinta ah ee ciidanka ka tirsan aad bay u dadaalaan, aad bay dagaal badan aad u suubiyaan. Marka waxaan ku mahadsan yihiin tababarka aadka ay soo qaateen.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Somali'ye özel bir teveccühleri var.
Madaxweynaheena qaranka Rajab Tayyip Erdogan wuxuu mar waliba wuxuu la tacaalaa wadamanka muslimiinta, khaasatan sida Soomaaliya kale.
Tabii onun liderliğinde biz kardeş ülke Somali'ye her zaman için destek olmaya devam edeceğiz.
Muhiimadda koowaad wuxuu siiyey hogaamintiisa, wuxuu siiyey muslimiinta, khaasatan walaalihiisa Soomaaliya.
İlk önce tabii özel harekat personel sayısını hızlı bir şekilde ama hızlı olacağı şekilde eğitimden de taviz vermeden sayıyı arttırmak istiyoruz.
Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan bilaabeynaa tababarkii aan sii jirnay ciidanka Haramcad Wasil Xarakaad. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan inaan bilaabno rajeynayna, insha Allah.
Afrika polis gücünün bölgeden çekilecek olması da bu işin ciddiyetini bir kez daha artırıyor.
Wadamanka Africa waa ciidamada ugu awooda badan, mar walba waxaa garab siiya walaalihiin Turkiga.
Ben 3 ay önce bu göreve atandım.
3 bil ka hor ayaan waxaan qabtay xilkan hadda aan hayo.
Daha önce Cumhurbaşkanlığı Koruma Daire Başkan Yardımcılığı görevinde bulundum 4-5 yıl boyunca.
5 sano ka hor ama shaqadan ka hor waxaan ka shaqeynayay madaxweynaha qaranka ayaa waxa u ahaa la taliyihiisa labaad dhanka ciidanka.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın olduğu gibi Türk halkının da Afrika bizim kalbimizde ayrı bir yeri var.
Madaxweynaha Turkiga mar walba wuxuu u taagan yahay in walaalaheen Turkiga, walaalaheen Afrika inuu caawiyo.
Burada hızlı bir şekilde sayıyı hem nitelik hem nicelik olarak artırmak istiyoruz.
Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan aan mar labaad ku celinayaa inaan bilaabayno tababarkii aan sii jirno ciidanka oo Haramcad Wasil Xarakaad.
Dhanka kale, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Sareeye Guute Sakiya Xuseen Axmed, oo warbaahinta la hadasha ayaa soo dhaweysay mas-uuliyiintan.
On behalf of the commissioner and myself and the command of the
Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan kugu soo dhaweynayaa magaalada Muqdisho. Booliiska Soomaaliyeed iyo kan Turkiga waxa ay wadaagaan arrimo badan oo faa'iido u leh. Waan idinkaga mahadcelinayaa taageerada aad u haysaan Soomaaliya, gaar ahaan booliiska sida gaarkaa u tababaran.
Particularly the Somali Police Force. Like I said, you have trained a lot of our youth.
Mas-uuliyiintan ka socda Turkiga ayaa ujeedka socdaal ay ugu yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu salka uu ku hayaa xoojinta wada shaqaynta labada ciidan iyo sidoo kale kordhinta mashaariicda dowladda Turkiga ah ay ku taageerayso ciidanka booliiska Soomaaliya.
Qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, sida warbixinta warkan uu kusoo diray Cabdulaahi Warsame Rooble.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, oo uu helinayay wasiirka wasaaradda qorsheynta Galmudug, madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb kulan kula qaatay wafdi iskugu jiray wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, oo ay kala hogaaminayeen agaasimaha waaxda yareynta saboolnimada iyo xalka waara ee wasaaradda qorsheynta qaranka, Marwe Sahra Cabdi Maxamed, iyo ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee xoghayaha guud ahna isku duwaha Qaramada Midoobay ee arrimaha deegaanka iyo bini-aadanimada ee Soomaaliya, Mudane Georgio Conway. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, iyo xoghayaha guud oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in dadka barakacayaasha ah ee Galmudug ku nool ay ku milmaan bulshada Galmudug.
And we've come to discuss the state's development and humanitarian priorities, but specifically to discuss issues around internally displaced persons, IDPs, and collaboration that we have with the federal government of Somalia and the state governments across Somalia on searching for pathways for durable solutions for those who are in a state of displacement. Durable solutions mean trying to help people that have been displaced by climate shocks, droughts, and floods, or by conflict, and that find themselves dependent on humanitarian assistance, helping them to find pathways for the future, helping them to find stability in terms of their homes, in terms of the land on which they live, access to services, and their own livelihoods and job opportunities for the future, to help them restore dignity and optimism on their futures for themselves and their families. The federal government of Somalia is launching an initiative that's ambitious in order to try to address and to reduce the number of people that are in a state of displacement across the country. The UN is very proud to be a partner to that effort and to work on developmental solutions to displacement that build resilience and reduce the risk of displacement for the future.
Madaxdana soo booqatay ee UN-ta waxaanu ka wada hadalnay arrimo kala duwan, gaar ahaan horumarinta Galmudug iyo qodobo kaloo ku saabsan xalalka waara, sidii dadka barakacayaasha ahaa loogu heli lahaa inay guryo helaan oo ay ku dhex milmaan bulshada kale oo aysan qaxootiyaasha joogin. Dhammaan qodobadii aan ka wada hadalnay waa isla fahanay, waxaanan ku heshiinay in dowladda Galmudug ay dadkaas barakacayaasha ah dhulkii ay degi lahaayeen, caafimaadka iyo waxbarashada iyo amnigaba ay iyadu qaadato, hay-adaha kale iskaashanaya UN-tana iyaguna ay qaataan dhismayaal u qalma dadkaas, dhismayaal u qalma oo ay degi karaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasaaradda qorsheynta federaalka tiimkii ka socday iyo wasaaradda qorsheynta Galmudug oo hawshaan soo qaban qaabiyey. Waxaanu rajeynaynaa insha Allah hawshaan inay guul noogu soo dhammaato.
Muddadii ay ku sugnaayeen wafdigan xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb, waxay kulan la qaatay maayirada degmooyinka iyo wasiiro ka tirsan Galmudug, iyaga oo ka wada hadlay sidai wax looga qaban lahaa xaaladaha bini-aadinimo ee ka jira deegaanada iyo degmooyinka Galmudug. Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Saraakiisha wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo u diyaarsan la dagaalanka khawaarijta waxa ay khudbad ugu jeediyeen ku aadan wacyigelinta ama in ay qeyb weyn ka qaataan ama ay sii wadaan dagaalka ka dhanka argagixisada xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho. Sida warbixinta warkan uu ku eegay wariyahayaga Saadaam Cabdulle Siyaad.
Halkaad naga daawanaysaan waa dugsiga tababarka Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Wafdi saraakiil ah oo hogaaminayay madaxa wacyigelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo bilooyinkii lasoo dhaafay ku maqnaa furmaha hore ee lagula dagaalamaya khawaarijta, xidigle taliya Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud ayaa maanta booqday dugsiga tababarka Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Waxaana wafdiga wacyigelinta dugsiga ku soo dhoweeyey saraakiisha dugsiga iyo saraakiisha ururka 390aad ee kumaandooska Abuzubeer. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay oo soo dhoweeyey saraakiisha laba xidigle Maslax Maxamed Xaaji, madaxa tababarka dugsiga Jenaraal Gordon, isagoona ciidamada kula dadaarmay inay u diyaargaroobaan ciribtirka khawaarijta.
Waxaan rajaynayaa insha Allah sidii dhaartayna ahayd dhaartayna inaan ka dhabayno. Waxaa tihiin ciidan juhdi waqti la geliyay oo isbishaal ah. Ciidamada gaarka waajibaadkooda waa taqaanaan. Marka muhiimadda koowaad waxaa waaye dalka wuxuu ku jiraa dagaal. Marka ballantayn waxaa waaye khawaariij dalka in laga xoreeyo. Khawaariij dalka in laga xoreeyo waxaa waaye waajib diini oo na saaran waaye. Haddii khawaariijta adigoo xoreyn ay ku dilaan waxaa tahay ahlu janno, sidii wadaadadii culimmada ay sheegeen. Haddii adiga aad dishana ahlu janna tahay. Dagaalka khawaariijta lagula jiro waa dagaal xaqa oo jihaad waaye, jihaad fii sabiilillahi waaye. Sida ogtihiin dalkan waxaa waaye waa dhaxal, jiilba jiil ka dhaxlaa. Dalkan taariikh uu leeyahay Soomaaliya waa ogtihiin ciidamada xilliga la aasaasay 12-ka Abriil 1960-ka ilaa ay kasii hor ilaa maanta qor isku dhiib waaye. Annaga maanta waqtigeena joognaa, waa inaan jiilka soo socda waa inaan waddo fiican iyo meel wanaagsan gaarsiinaa hadduu Ilaahay idmo.
Madaxa wacyigelinta oo isna goobta kula hadlay boqolaal ka tirsan ururka 390aad ee kumaandooska Abuzubeer oo wejiyadu laga dheehanaya farxad iyo u diyaargarowga dagaalka khawaarijta ayaa ugu baaqay Alla kacabsi, uguna sheegeeyey dagaalka khawaarijta ajarka laga helayo.
Zubayr binu Cawaam oo xooha loogu magac diro ururka halkan joogo wuxuu ahaa nin saxaabiya oo culummada islaamka qaar ay tilmaamaan isagoo 8 sano jira inuu soo islaamay, qaarna ay 16 sano meelahaasay ku sheegaan. Qof noocaasa ayaa magac noocaasa ayaa wadataan. Waxaa la rabaa marka inaad ilaalisaan akhlaaqda ciidanka, inaad tusaale u noqotaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taas ayaa lagu liibaanaa. In adigoo og in Cali ibnu Abi Daalib ay dileen, adigoo og in saxaabadii rasuulka ay soo dhibaateeyeen, adigoo og in culummada Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka ee fadwo midaysan ka soo saareen, in markaad aragto adoo haddana og in geeridu la dhidhiminayo oo la dhimanayo oo la dhaafayn waqtiga lagu dhimanayo, markii xabadda la isdarto inaad kasoo ordo suurtagal maaha. Waxaa loo baahan marka iimaankiina inaad sugtaan, dulqaadkana badisaan loo baahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada rasuulka jihaadka ay galayaan mararka qaarna waa guulaysaayeen sida Badar oo kale, mararka qaarna waxaa waaye saxaabada rag badana ka shahiiday. Dagaal markaa gelaysana labaa maadaa lagu tashadaa kaliya: ima nasru, inaad guulaysato oo aad nabad gasho oo guusha aad laad gaarto, wa ima shahaada, inaad shahaado qaadato oo aad ahlu janno ku noqoto sidaas. Laakiin mar walba laguma xisaabto inaad guulaysayso. Allahu akbar qof yiri laga ordi mahayn, qof islaam ah yiri laga ordi mahayn. Laakiin maanta oo aan joogno 2024-ta, qofka Allahu akbar yiri laga ordaa, qofka sunnada nabiga ka muuqato waa laga ordaa. Heerkaas waxaana gaarsiiyey ma shabaaba mase waa gaalo? Shabaabana gaarsiiyey. Waxaa qaacidadii la qaato la yidhi hadmu diin bismi diin. Qaacidada noocaasa ayaa xoo ahaa islaamka lagu burburiyey.
Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, dugsiga tababarka Jenaraal Gordon, magaalada Muqdisho.
Maamulka deegaanka Lambar 50 iyo kan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa wada qorshe ku aadan sidii dib u dayactir loogu sameyn lahaa waddada isku xirta labadaasi magaalo, kadib cabasho xoogan oo ka timid dadkan shacabka ah ee waddadaasi isticmaala. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Aweys Okey.
Maamulka Lambar 50 iyo kan degmada Afgooye ayaa wada qaatay kulan ku saabsan dib u dayactirka wadada isku xirta Afgooye iyo Lambar 50 oo waqti roobaadka dhibaatooyin badan ay kala kulmaan shacabka. Maamulka Lambar 50 oo shaqada si isxilqaan ah ku bilaabay toddobaadkii hore ayaa hadda waxa ay maraysaa meel wanaagsan.
Intii uu socday kulamada labada dhinac ee maamulka ayaa guddoomiyaha Lambar 50 waxa uu la wadaagay mas-uuliyiinta maamulka degmada Afgooye dhibaatooyinka ka jira wadada iyo muhiimadda ay leedahay in dib u dayactirkeeda la dardargeliyo oo wadajir la isaga kaashado. Wadadan ayaa ah mid halbowlo u ah gawaarida, waxaana isticmaala kuwa xamuulka ee gobolka soo gaarsiiya raashinka iyo sidoo kale kuwa rakaabka ah, waxaana ay muujiyeen inay qabaan dhibaatooyin aada u xoogan oo si daran u saameysay isu socodka, gaar ahaan xiliyadan oo kale oo ay wadada fadhiistaan biyaha xareedda. Dhinaca maamulka degmada Afgooye ayaa kaga mahadceliyey maamulka Lambar 50 isxilqaanka ay bilaabeen toddobaadkii hore, waxaana ay ballan qaadeen inay qaadan doonaan kaalintooda kaga aadan dayactirka iyo si walba oo loo dabooli karaa dhibaatooyinka kala duwan oo ay bulshadu la kulmaan. Dhinaca kale, kulan loogu hadlayay amniga iyo dardargelinta howlgallada lagula baacsanayo khawaariijta ayaa lagu qabtay xarada ATMIS ee deegaanka Lambar 50, waxaana la isla afgartay in wadajir loo bilaabo howlgallo qorsheysan iyadoo ay hogaamin doonaan ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.
Shirweynaha nabadeynta Soomaalida, gaar ahaan deegaanada Galmudug, ayaa ka furmay magaalada Boston ee dalka Mareykanka. Warbixinta warkani waxaa dalka Mareykanka inaga soo diray wariyahayaga Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas.
Shirweynaha nabadeynta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug, oo soconaya muddo 4 cisho ah ayaa habeennimadii xalay ahaa ka furmay magaalada Boston ee dalka Mareykanka. Shirweynaha ayaa waxaa soo qabaabiyey hay-adda Esadon ee fadhigeedu yahay magaalada Boston, ayna leeyihiin aqoon-yahano Soomaaliyeed. Shirweynaha ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin xilalka haya Soomaaliya iyo Mareykanka, aqoon-yahano isaga kala yimid wadamada Soomaaliya, Canada, Yurub iyo gobolada Mareykanka. Waxaana looga hadlay nabadda Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug, ahmiyadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaana looga hadlay oo kale colaadda iyo dhibaatada ay reebto iyo nabadda iyo horumarka ay keento. Gudoomiyaha hay-adda Esadon, Cabdulqaadir Yaasiin, ayaa ka warbixiyey shirkan ay soo qabanqaabiyeen iyo ujeedada ka dambeysa.
Shirkan ka dhacay caawa Boston wuxuu ahaa shir Soomaaliyeed oo salka ku haya wanaagii sharaf ka bilaabmay dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Nabadeyn runtii ay dadka walaalaha wada dhashay ilaa waqti dhibaatada hadda dagaalku sokeeye soo gaaray kala gaarsiiyey inay magaaladii isku gudbi waayeen, ay finally ogolaadeen inay nabad ku wada noolaadaan, ayna soo gaarsiiyeen nabadda ay bilaabeen sidaan ugala shaqayn lahayn dadkooda walaalaha qurbaha jooga. Shirkani marka waa shir runtii bedelaya oo abuuray new chapter dadkii Soomaaliyeed oo qurbaha ku noolaa inay isugu yimaadaan, ay ka wada hadlaan sidii wax looga qaban lahaa, loola shaqayn lahaa nabadeynta Soomaaliya oo ay u noqon lahayd macnaha sal not only magaalada Gaalkacyo but waddankii oo dhan hadduu la yidhaahdo.
Qaar ka mid a madaxdii goobta ka hadashay oo isaga kala yimid dalkeenii iyo dalal kale ayaa iyaguna taageero u muujiyey shirweynaha nabadda ee ka furmay magaalada Boston.
Awal waxaan ahaa suldaanka koonfurta Mudug, laakiin caawa waxaan ahay suldaanka Mudug oo dhan.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Mahad Cali Yuusuf. Waxaan ahay executive directorka ururka Mideynta Community Services. Waxaan Canada uga imid inaan ka qayb qaato shirkan aan muddo kasoo shaqeynayno, la abaabulo nabadeynta, xoojinta nabadeynta gobolka Mudug.
Aniga magaalo waxaan ka imid Soomaalida aad ugu badan tahay, dad badanna joogaan. Waxyaalaha affect nagu yeesha haddaan Somali society nahay waay waxa Soomaaliya ka dhaca.
Oo soo jeedin lahaa diasporaha Soomaalida, nabadda Gaalkacyo In aad ka shaqaysaan dhallinyarada, in la caawiyo ka shaqaysaan, iskuulle taya leh waddankii in la keeno ka shaqaysaan.
Soo runtii dad aada u qiimo badan oo barnaamijkan muddo aan ka wada shaqaynaynay oo caawa inay joogaan aan jeclaan lahaa, sida Jenaraal Gorod iyo qofta la yidhahda Caasho Geelle iyo dad kale oo badan oo maqan, waan jeclaan lahaa inay joogaan.
Baan ugu faraxsanahay intii soo qabanqaabisay oo aanan magacyadooda aan halkan kusoo xusi karin. Waxaan leeyahay horta jasaakum Allah khayr, Ilaahay ajar idinka siiyo, miisaan khayrna ha idiin saaro, wax fiican ay qabateen.
Haddii aanu nabaddaa helno, waxay noqonaysaa Soomaaliya dhan inaan isku keeno. Haddaanaan nabaddaa aanaa keenin, Soomaalina waa sii kala tegaysaa.
Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuuryare, Xildhibaan Sanyare, oo ka mid ahaa madaxdii uga timid shirkan dalkeena Soomaaliya lagana soo doorto gobolka Mudug, ayaa marka uu shirku soo idlaaday waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Adiga iyo telefishinka qarankaba waa salaamaya. Aad iyo aad caawa waxaan ka qayb galay shir aada u qiimo badan oo looga hadlayo nabadda Soomaaliya, khaasatan gobolka Mudug oo ah meel oo bartamaha Soomaaliyana ku taalla, lafdhabarna nabaddana u ah, colaadana u ah. Organisationka Esadon oo Cabdulqaadir iyo Siciid iyo Mahad iyo ragga odayaasha ay ka shaqeeyeen oo dadkan isu keenay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Barnaamijkuna runtii wuxuu ahaa barnaamij aad u qurux badan, Soomaaliya o dhanna anfici kara, ku dayashana mudan.
Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Boston, Maraykanka.
Warka habeenee telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Iminkana wararka dibadda. Xamaas ayaa shuruud adag uga dhigtay in heshiiskii ama xabad joojinta in ciidamada gumaystaha Israel isaga baxaan marinka Gaza, oo inta badan ee Israel ay duqeymo aan kala joogsi lahayn dadka shacabka ee reer Falastiin ugu geysanayso. Cisad Risaaq oo ah xubin sare oo ka tirsan garabka siyaasadda ururka Xamaas ayaa sheegay inaysan jirin wax heshiis ah oo Israel la gelayaan ilaa ciidanka gumaystaha ay ka baxaan Gaza, islamarkaana dadka barakacay guryahooda ay uga soo laabtaan. Waxa uu intaasi ku daray in heshiiska uu ku imaan karo in keliya haddii la damaanad qaadi karo joojinta dhiigga qubanaya. Israel ayaa dhankeeda dooneysa in heshiisku meel gaar ah la gaaro si loo sii daayo maxaabiista laga haysto, taasi oo Xamaas ay u aragto khiyaano dhabarka toogasho u ah halganka dib u xoreynta ama xorriyadda Falastiin. Dhinaca kale, Israel ayaa sii wada xasuuqa ay ku hayso Falastiiniyiinta Gaza ku dhaqan. 24kii saaci lasoo dhaafayna 46 ruux oo shacab ah ayaa la dilay, halka 110 kalena ay dhaawacmeen kadib duqeymaha isdaba joogga ah ee ciidamada gumaysiga Israel ay la beegsanayaan dhismayaasha dadka rayidka ee reer Falastiin ee Gaza. Tirada dhimashada ayaa hadda waxaa lasoo warinaya inay gaartay 33,843 qof oo Falastiiniyiin ah, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalka Falastiin. Dagaalka Gaza ayaa galay maalintiisii 193aad. Dadka ku dhaawacmana waxa ay dhan yihiin, sida wararku ay sheegeen ama la qorayo, 76,575 ruux. Guud ahaana daawadayaal, warkii habeen ee telefishinka qaranka Soomaaliya intaasi way ku dhan. Anigoo Timcadda idinla socodsiinayay, sidaasiyo nabadgelyo.